YouTube oo ku dhahda, "Walaala, laangaab laangaab dhalay baa tahay oo aan shaqaysan karin, daciif oo curyaan oo guri dhex fadhiyo oo naagtiisa hoos fadhiye, 50% qaado," gabar ku tiri baa inta YouTube-keeda ka qaaday baa waxaa ka raadinaysaa xasaanad iyo raganimo dhilada ku dhashiyo hooyadaaboose.
Sundus gabar Soomaaliyeed waaye. Farqiga inoo dhexeeya waa maxay marka? Sababtaa shalay aniga ceewaankayga aa uga hadli weyseen oo kiina oo micnaha maqan hadda aa uga hadlaysiin maxay tahay? Walaal, ooyintan ooyin baa ka horeysay. Saasay tahayna dadka aniga dhulka ila jaray bayba kamid ahayd Sundus.
Sheekadii way dhanaanaatay. Sharma Boqoyna waa dhiiqaystay, Niini Dhaansina waa soo fadhiisatay. Waxay tirid xoolahaygii shalayto hawada laga saarayey me ee weliba Sundus waxa weeye dagaalka soo gashay. Waa hooyo, hooyaan ahay, wiil bay haystaa, wiil bay haysataa. TikTokta tan aan ka biilan jiray, iyaduna YouTube bay ka biilan jirtay. Dee kaygaa hawada laga saaray, keedana hawada laga saaray, waa isku mid bay taagan tahay. Sharma Boyna waa dhooqaystay. Wuxuu yidhi, adeer, wadankii saxaafaha dhulku ka taagay, tug buu yidhi, cayibuuba u miisayba, anagu aanan ridi karinba. Daahir Calasool wuxuu ku yidhi, kaale aniga ciwaankayga xidhba, aan ku arkay YouTube-kayga. Beeshiiba hanjabaadii waxay isku bedeshayba, waaba la rogayba sheekadii. Sundus hosbitaal bay taallaa. Subscribe-kiina ciwaanka waa la soo celiyey YouTube-kii. Subscribe-kiina Saxaaf iyo Saambuus Gang baa meel ay mariyeen. Aduu kaale garo, ma bisad bay dabada uga jareen? Miyay laqeen dadkii? Dadkii u subscribe garaysnaa xaggay ka mareen? Allahu yaclam. 17,000 unbaa YouTube-kii dhex fadhiya. Waar annagu YouTube cilmigeeda ma lihine, goormay 17,000 gaadh? Subscribe-keena dadku la noqdaan mid dadka miyaa laga tuuri karaa? Ya bahashiiba Salmarihaana Daahir Cali waa raaligelis. Habi luuqay u gashay baa la yiri, dayax baa u geeyey. Daahir way raaligelisay. Dagaalkiiba tartiib tartiib baa gabadhii miskiinta ahayd looga siibanayaaba, waaba sii xumaaday baa layidhi. Bahashii adeero fadaray noqotay oo hala isla wadaaqday noqotay oo hala iscaayay noqotay oo hooyooyin ha lagu dhooqaysto, aabooyin ha lagu dhaqaysto, wixii la raba ha la sameeyo. Qabiil baa loo bedelay foostadiiba gabadhii miskiinta ahayd ee Soomaali hoosgashabay inta Soomaali laga soo saaray. Nin walba waxaa la yidhi istaafrala intaa kuu qiirooday. Adduunku waa labadaa beri. Shalay yaa talooyin baan bixinaya, talooyin aan lahaa: Sundusey, ciwaankaaga doono, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, isii dheh xoolahayga, weliba public baan kugu siinayaa buu yidhi, isagoo saddexda wala maray. Dee waa loo diiday. Iminka xaaladii waa tane, way cakiran tahay. Gabadhiina xoolihii ma haysato. Ilaahay unbaa uga soo qaadi kara, Ilaahay ha uga soo qaado. Ninkii xalay aan u jeeday ee waraaqaha soo qorqortay, naagtiisuna hoos ka lahayd lacagta maaragdhe, lacagta maaragdhe. Dee waa dad soo tashtay, waa ninay naagtiisa laba tuuga waxba laga soo saari maayo. Tuugiina dadkii o dhan intuu isku qulubagediyey oo ummadii oo dhan isku daray oo la isku wada fargaday buu siibtay tuugii. Askari tuugga soo qaba. Dee tuugeede shuuto in loo geeyo mooyaane, garta tan mid soconaysa maaha. Garta TikTok horaan u sheegay, waa laba, waa foosto foosto iyo fiyus fiyus iyo qabiil qabiil iyo waxaan mooyaane, wax kale oo soconaya male. Balse dadku fahmi maayaan. Gabadha miskiintaana waxaan leeyahay, way kugu dhacday, Ilaahay YouTube-kaagii ha kuu soo celiyo, sidii khayrna Allaha kaaga dhigo, dadkaana budh Allaha kugu dhufto. Gabadh miskiina baa tahay oo youtuberada gabadh wanaagsana, dee dadkan taageeray ka mid ahayd. Guulayso walaashi.
Sundus ayaa la horta YouTube-keeda insha Allah wuu usoo laabanayaa. Sida haddeertaan ay ku socota xaajada, meel fiican bay hadda maraysaa. Sheekadii ahayd muxuu ahaaye, Sundusey, qabiilkaada fuul iyo reerkaada Majeerteen Cumar Maxamuud waxaa weeye fuul iyo miskiinnimadiya lagaa arkin iyo Sundusey mintid iyo Sundusey mayg qaada iyo Sundusey annagaa waxaa weeye ku taageernay qolka Daahir ha tegin iyo qabiil qabiilkii iyo tubaraaci Daahir iyo waxaa weeye iska dhex arkeen biyaha dhexdiisaan kaa dhex arka afaariin lii jira camal ay Daahir iyo waxaa weeye Jabro iyo muxuu ahay Zaki Soomaali iyo Habi iyo dhalinyaradii waxaa weeye ay badda guntiisa hoos yani iskala dhanaansanayeen. Sheekada haddeertaan meesha horta way ka tagtay. Sundus YouTube-keedii dhowaan waxaan filaynaa in horta gacanteeda uu soo galo. Gabadhaa yarta ah horta wixii ku dhacay nabar xaqdarra Allaha uga dhigo, waayo dhibaato way gaartay. Dhibaato inta gaartay waxaa uga filanbo inta maalin ay yani waxaa weeye gabadha hadduu maalmaha iyada aysan dhiikar iyo waxaa weye uusan sokor ku dhicin, waxaa weeye hadda kolley yani Ilaahay subxaana watacaala waxaa weeye bini aadamkiisa dadku sida qaaska u jecel yahay ayay ku jirtaa, una wada jecel Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka la gardareysto, dadka yani waxaa weye la dulmiyo, dadka yani waxaa weye lagu taagtaagsado, Dadka yacni waxaa weeye mar walbaba loo awood sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala si qaas buu u jecel yahay. Marka Sundus, Ilaahay subxaana wa tacaala waa abaalkeeda wuxuu uga dhigay in maalinta ayada xanuun yani waali yani waxa u dhawaatay gabadha. Saa aragtay dhibaatada arta martay, dhibkaa arta martay, kolley waad arkayseen. Yani waxaasoo dhib ah iyo dhibaato ah ninkii u geystayna, horta Sundus ayaa le yani Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaas wuu ka soo saarayaa. Reerkaas family Sambuus gangiina ahna horta waxaa weeye, maxay dhahaan Soomaalida? Geelow, maxay dhahaan Soomaalida? Daaqday daaqday moed, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Horto gabadhaas Adna ah iyo Saxaaf, yani xaaraanta ay cunayaan horta inay iska dhaafaan horta u wanaagsan tahay. Sababta YouTube-kooda ayagoo yani waxaa weeye malaayiin YouTube-yo mar ay haystaan, iyagoo shaqaysan karo, iyagoo maanta shacbiyad haystaan, iyagoo suuq haystaan. Bal ka waran ninka maanta asagoo suuq haystoo ganacsan karo intuu meel soo istaaga yidhaahdo, "Ma raba inaan halkaa ka ganacsaday, waxaa rabaa inaan dadka xadoon tuugsado," oo suuqiisii u furnaa oo waxaa weeye shacabka u lahaa, shacbiyadda u lahaa, waxaa weye u kala socday, hadduu diida, bal ka warram uu leeyahay inaan wax dhaco, xatooyo, inaan wax dilo, yani waxaa weeye aan muxuu ahay qof aan dilo, inaan qof yani waxaa weeye aan yani waxaa weeye dabamaryo ku sameeyo, intaasaan rabaa. Aduu qof leh xaggeed geenaysaa? Qof adiga intaa leh xaggeed geenaysaa, walaalow? Waa su-aal isweydiin mudane. Anyway, gabadha iyada ah dhibka ay u geysteen reerkaa isaga wuu ka soo baxayaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim wuu ka soo baxayaa. Weliba wuxuu uga soo baxayaa ilmaha ay dhaleen bay waxaa weye taa ayada ka dareemi doonaan. Waxaan maqli jiray waxaa weeye kuwo TikTok ku jiro oo comment kudhiilyaala, mar walba waxay soo qoraan, "Cudur aad ilmaha ku dab saartay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku tusiyo." Kuwa iyaga ah habaarkaa isagaa waxaa weye kolley waa gaaray haddii horey yacni loogu diray, hadaa hore loogu dirina hadda hawada u mariya. Gabadhii ayadahayd Sundus ayaa leh, insha Allah waxaan rajeynaa horta YouTube-keeda inuu soo laabto, YouTube-keeda la soo celiyo. YouTube-keeda dhowaan waxay ka tagtay Malaysia, waxay tagtay halka waxaa weye iyadoo welibo yani waxaa weye arrinteedii laga dhaafay oo baraha bulshada habi waa waxaa weye raaligelisa Daahir Cabdulla Calasow, nini daas baa lasoo fadhiisiiyey, kan baa kan la keenay. Sheekada sidaa socon mayso. Sheekada sharci bay tagtay, sharci baana lagu kala baxayaa. Malaysia dhalinyaro waxaa joogaan Sundus ayaa la ilma adeeraheed ah, dadka ugu dhow ah, yani qaraabo dhow la ah, ilma adeero hoose la sii ah. Waxa weeye ayada maanta ay dadkii magaalada markay joogtay ay yani kor ka ilaashanaysay ah, magaalada ku ilaalinayeen ayada. Dadkiibaa maanta waxa weye Sundus u yeereen tigid xitaa waxa weye tigid xitaa waxaan maqlay in yani waxa weye si expressa loogu soo diray. Halkaas bay hadda tagtay, dacwadday mar dhow furan doontaa. Galka ay furatayna horaanna waxaa kasii horreeyey in ninkii Saxaafa looga yeeray xarunta booliska ee isaga waxa weye xaafadiisa u dhow ee dalka Malaysia, caasimadda Kuala Lumpur, in la yidhi, "Kaalay mow Saxaafo, halka waxaa la doonayaa in aad kasoo garbaxda gabadha iyada ah, gabadhan miskiinta YouTube-keedii aad adiga u heesay, YouTube-keedii, Google AdSense-igi iyo account bankiga adi aad u heesay xagee geys?" Mideeda kale, lacagihii u dhacay xitaa laftirkeeda iyo cirdigii iyo sharaftii gabadhan uu kaga xadgudbay, uu yidhi intay Malaysia ku jirto, intay Malaysia joogto way tuman jirtay iyo shishad bay cabi jirtay, wuxuu yidhi, taa laftirkeedaa gar hadda iyo gogol loo dhiganayaa. Hadda kolley annaga reerahan loo yaqaana Banaadiriga ee cadcadka ah ee kolley waxaan ku naqaanay dad inay yihiin muxuu ahay banaankiis marahee maradiis geed ma qabsato, dadkaasaan ku naqiinay. Laakiin tan ayadaa hadeertan waa naga dambeyso ah in maanta waxaa weye Saxaafa intu soo fadhiisto uu yidhaha, "Nin Habargidir oo ceer baan ahay, feeraha iyo madow kan baan ahay." Kolley reerka iyaga laftirkooda hadeertan waxay kusoo biineen saaxadda qalalaasada baraha bulshada ka socota. Muuqaalka wixii xog kasoo kordhan kula soo socodsiin doonaa arrintaa iyada. Saxaaf oo YouTube dhawaan laga soo qaaday halkan waa idiin soo saari doonaa. Sundus ayaa le hadda Malaysia ku sugan tahay. Dhawaan waxaan rajeynaya in YouTube-keeda iyadoo wadato ay soo laabato. Weliba ninkaa isaga ah yani wax walbo oo dhibaato u geystay laga soo garbixiyay. Muuqaalka midka xiginta kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.